Asalaamu calaykum. Howlgal adag ayaa ka socda marinka Gaza. Iska cabinta Falastiiniyiintana waxay la soo baxeen xeelado la yaab leh oo ay ku beegsanayaan cadowgooda. Sawirkan waa muuqaal ku saabsan ciidamo ka tirsan gumaystaha oo dhismo ay ku jireen lagu dul burburiyey. Khasaari ugu xoogganaa ayaa soo gaaray, xogo muhiimna waa la helayaa. Sawirkan labaadna waa iska cabinta oo adeegsanaya madfaca Alyaasiin 105, islamarkaana beegsaday gaadiid wax burburinayay marinka Gaza, dilayna darawaladii gaadiidkaasi oo ka mid ahaa ciidamada Israa'iil. Xogo iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin hayaa. Ciidamada Israa'iil oo qarka u saaran in ay cagtooda wax ka dayaan, yacnii ay ka cararaan Gaza, xaaladda oo jahwareer noqotay, iska cabinta oo xeelada la yaab leh la imaanaya, dagaalka oo u muuqda markan inuu galay wejiyo ka duwan wejiyadii hore. Soo dhowaada, barnaamijkan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Halkan waa Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Juulaay sanadka 2025, waana maalin Jimco ah. Fadlan daawad, haddaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee kommentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu marka hore gudagalna barnaamijkeena. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen maanta oo Jimco ah in dhacdo amni oo adag ay ka dhacday waqooyiga marinka Gaza, saacado yar un kadib markii xoogaga iska caabintu ay qarxiyeen dhismo miinooyin lagu sii diyaariyey, taas oo lala beegsaday ciidan Israa'iila gudaha magaalada Khan Yunis, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen askar, islamar ahaantaasina ciidamada gumaysiga ay xasuuq u geysteen dad barakacyaala oo ku sugnaa deegaanka Jabaliya. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in askar laga daadguriyey goobta dhacdadan ay ka dhacday, laguna qaaday helikobter, lana geeyey isbitaal ku yaala Israa'iil. Saacado kadib, afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in sargaal ka tirsan cutubka sahminta ee guutada Golani lagu dilay waxa uu ku sheegay howlgal militari oo ka dhacay magaalada Khan Yunis oo ku taal koonfurta Gaza. Idaacadda ciidamada Israa'iil waxay sheegtay in sargaal lagu dilay kadib markii lagu weeraray dhismo ay horay u miineeyeen Xamaas, taasoo keentay dhaawacyo halis ah oo ugu dambeyn sababay dhimashadiisa. Waxaa la furay baaritaan lagu ogaanayo sida uu sargaalka ugu dhintay halkan iyo weliba sargaalkan oo ah mid ka tirsan guutada Golani. Isniintii lasoo dhaafay, 5 askari oo Israa'iil ah ayaa lagu dilay, 14 kalena waa la dhaawacay weerar ay fuliyeen Kataa'ib Alqasaam kana fuliyeen Beyt Xanuun oo waqooyiga Gaza ah. Fiidnimadii shalay, dagaalyahano ayaa qarxiyey dhismo miinooyin lagu diyaariyey, kaasoo ku dumay ciidamo Israa'iila oo ku sugnaa magaalada Khan Yunis. Warbaahinta Israa'iilna waxay xuseen in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu kordhay ilaa 2 askarina waa ay dhimatay, sidoo kalena dhaawaca 6 ayaa lagu sheegay, qaarkoodna ay yihiin dhaawacyo culus. Intaasi markaan raaciyo, marka tirada la sheegayo waa tiro ka soo baxday dhanka Israa'iil, oo yacnii tirada waxay u muuqataa wax badan in ay ka dhiman yihiin marka loo eega khasaara, sababta ay tahay gudaha dhismahaasi waxaa la qiyaasayay inay ku jiraan ku dhowaad 20 ka mid a ciidamada gumaystaha. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijiyey maanta in sargaal darajada haysta kabtan laga dilay kana tirsana guutada Golani, balse lama caddeyn inuu ku dhintay qaraxii Khan Yunis ama meel kale. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in dhismihii ku dumay ciidanka uu ahaa mid si hoose loo sii diyaariyey, yacnii la miineeyey, aadna looga sii taxadiray, sida in la ogaa in ciidamada halkaasi ay geli doonaan. Waxaana halkaasi qaraxa kadib ka dhacay israsaaseen aad u xoogan. Waxaa sidoo kale la sheegay in kalkaaliso caafimaad ay ku dhaawacantay weliba si daran. Warbaahinta gumaystaha waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weeraro culus ka fuliyeen Khan Yunis kadib weerarka. Maalin ka hor, dagaalyahano ka tirsan Alqasaam ayaa weeraray ciidanka gumaystaha oo ku sugnaa deegaanka Abasaan Alkabiira, bariga Khan Yunis. Sidaad sawirka ka aragtaa, marka waxa ay adeegsadeen madfaca Alyaasiin 105. Waxaa lagu dhuftay gaariga. Halkaasi waxaa maraya laba gaari ama joogay laba gaari oo kuwa wax burburiye ah, iyada oo markaasina la arkayo madfaca oo lagu dhufanaya mid ka mid a cagafta. Aljaziira waxay baahiyeen sawiro muujinaya weerarkii dagaalyahanada Qasaam oo ay ku qaadeen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo Israa'iil oo ku sugnaa Abasaan Alkabiira. Sawiradu waxay muujinayaan marka in weerarkaasi lagu dhaawacay askar, waxayna dagaalyahanadu isku dayeen inay afduubtaan mid ka mid a askarta, balse xaaladda goobta ma ogolaanin, taasoo keentay in meeshiisa ay ku toogtaan, yacnii haddaad nolol ku heli weyseen geeri kaga taga. Sidoo kale waxay qaateen hubkii ay wateen askartaasi. Warbaahinta Israa'iil waxay ku tilmaameen muuqaalkan inuu yahay mid cabsi badan oo xanuun leh.
Islamarkaana aan u wanaagsanayn dadka jecel in ay waxyaabaha jilicsan un daawadaan. Warbaahinta gumeysta waxay sidoo kale sheegeen in muuqaalka Xamaas uu beeninayo sheegashada militariga Israa'iil, taasoo ahayd in askarigu si geesinimo leh u dagaalamay, balse halkii uu la dagaalami lahaa waxaa la arkayay isaga oo cararaya, isku dayaya in uu naftiisa la baxsado, balse mid ka mid a dagaalyahanada ayaa qorayga AK-47 dhowr xabadood kaga daba ridaya, taas oo dhulka uu ku dhacayo. Kadibna waa uu dul tagayaa sida muuqaalka aan ku daawaday, islamarkaana waa uu dhammaystiraya. Marka uu dhammaystiray kadib waxa uu ka soo qaadanayaa bistoolad u xirneyd askariga iyo sidoo kale qori iyo booshash, yacnii qasnado badan oo rasaasi ay ka buuxdo. Si taasi lamid a gaarigii kale ayay tegayaan, halkaasna waxay kasoo qaadanayaan qori kale oo uu lahaa askarigii halkaasi lagula dhuftay madfaca. Magaalada Khan Yunis bilihii u dambeeyey waxay la kulmaysay marka koror weyn oo ah weerarada xoogaga iska caabinta, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray ciidamada gumaystaha. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in in ka badan 20 askari oo Israa'iila lagu dilay gudaha marinka Gaza tan iyo bilowgii bishan. Sidoo kale taangiyada iyo gaadiidka militari ee gumaystaha ayaa gudaha u galay koonfurta magaalada Khan Yunis, iyadoo sawiro la helayna ay muujinayaan qodista iyo burburin ay ka wadaan halkaas, taasoo ahayd meel ay ku sugnaayeen barakacyaal, kuwaas oo ku qasbanaaday inay ka cararaan iyagoo ka tegaya teendhooyinkii iyo agabkoodii. Isla maanta isbitaalka Al-Shifa ee Gaza waxa uu xaqiijiyey in 8 qof lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay, inta badan haween iyo carruur ayay ahaayeen, kadib duqeyn ay gumaystaha ku bartilmaameedsadeen dugsiga Xaliima Asacdiya ee ku yaala Jabaliya Al Nazla waqooyiga Gaza, halkaas oo barakacyaal ay deganaayeen. Ilaa caafimaad waxay sheegeen in qoys dhan lagu dilay duqeynta, isla markaana sidoo kalena dhaawacyada qaar ay xaaladoodu tahay mid halis ah. Telefishinka Al Aqsa waxa uu sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn hor leh ka fuliyeen bariga magaalada Gaza saacadihii hore ee maanta. Dhanka kale, ciidamada gumaysiga ayaa fuliyey qaraxyo ballaaran oo guryo ku yaala bariga Gaza ah. Duqeymo madaafiic iyo weerare ayay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo lagu beegsaday xaafadda Tal Alxaawa iyo sidoo kale Sabre ee koonfurta Gaza. Qaybta koonfureed, warbaahinta Falastiin waxay sheegeen in dhaawacyo ay ka dhasheen saaka kadib markii gumaystuhu ay gantaal ku garaaceen teendhooyin ay barakacyaal ku jireen oo ku yaala Almawaasi galbeedka Khan Yunis. Sidoo kalena ilmo yar ayaa si daran ugu dhaawacmay rasaas ay fureen ciidamo Israa'iil oo beegsaday barakacyaal ku sugnaa isla aagaas. Isla waqtiyadaas ciidamada gumaystaha waxay fuliyeen qaraxyo badan oo ah guryo ku yaala gudaha iyo koonfurta magaalada Khan Yunis. Sida ay sheegayaan ila caafimaad oo ka tirsan isbitaalka Gaza, 74 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza shalayta oo keliya. 15 ka mid a dadkaasi waxay ku dhinteen duqeyn lala beegsaday haween ay la socdeen carruurtooda oo sugayay daryeel caafimaad bannaanka xarunta caafimaad oo ku taal magaalada Deir al-Balah ee bartamaha magaalada Gaza. Waayahay, dhinaca kalena aynu eegno afhayeenka militariga Israa'iil oo saaka aroortii oo Jimco ah hadlay waxa uu ku dhawaaqay in sargaal ka tirsanaa cutubka sahminta ee guutada Golani lagu dilay dagaalo ka dhacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Idaacadda gumeysta waxay sheegtay in sargaalkan uu ku dhaawacmay markii hore howlgal lagu miineeyey guryo ama dhismayaal ay ku sugnaayeen ciidanka. Xamaasna ayaa fulisay howshaas, taasoo sababta marka dhaawac halis ah oo loo malaynayo in uu ka dhashay burburka dhismaha kuna dhintay. Idaacaddu marka waxay intaasi ku dartay in la furay baaritaan rasmi ah si loo ogaado sida sargaalka uga tirsanaa guutada Golani uu u dhintay, arrintan oo la xiriirta warar ay horey u baahiyeen warbaahinta gumeystaha ee sheegayay in dhacdo amni oo culus ay ka dhacday Gaza. Dhacdadan ayaa timid saacado yar un kadib markii xoogaga iska caabintu ay qarxiyeen dhismo miinooyin laga buuxiyey oo ay beegsadeen ciidamo Israa'iili ah gudaha magaalada Khan Yunis, halkaas oo khasaare culus uu ka dhashay. Sidoo kale waxaa jira marka in 24 saac ka hor afhayeenka Alqasaam Abu Cubayda uu ku hanjabay, weliba hanjabaad u jeediyay ciidamada gumaystaha, isagoo ballan qaaday in ay khasaare joogto ah kala kulmi doonaan dagaalka laga wado waqooyiga ilaa koonfurta Gaza, islamarkaana uu xusay in ay suuragal tahay in la afduubto askar Israa'iila maalmaha soo socda. Weerarada xoogaga iska caabinta ayaa si aada u kordhay gudaha aagaga ay Israa'iil ku sugan tahay, weliba ay doonayso in ay isku fidiso, iyadoo ilaa iyo hadda sida ay qorayso.
Warbaahinta gumaystaha, gaar ahaan wargeyska Yedioth Ahronoth, la dilay 39 askari oo gumaystaha ah tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday weerarka Gaza 18-kii Maarso 2025, kadib markii ay ka laabatay heshiiskii xabad joojinta ahaa oo bishii Janaayo la gaaray. Tiradan ma aha tiro sax ah oo iyaga ayaa sheegtay, laakiin tiradu intaasi ayay ka badan tahay. Gumaystaha ayaa sii wada xasuuqa baahsan ee ka dhanka ah shacabka Gaza oo Maraykanka uu taageerayo tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, iyadoo weeraradaasi ay sababeen in ka badan 195,000 oo dhimasho ah iyo dhaawacba, intooda badanna ay yihiin carruur iyo haween, ayaa haddana sidoo kale in ka badan 10,000 oo qof la la'yahay, iyada oo boqolaal kun oo kalena ay barakaceen. Maxay kula tahay daawad aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.